Adeer, haddaad wax doonaysiin, gobolka Awdal mulkiilayaashu waa annaga. Maanta laga bilaabana inaad wax dambe ama hadal dambe aad ka soo tiraadiin miidiyaha, adeer, annagu ogolaan mayno. War haddaad doonaysiin qoladiinan mucaaradku inaad wax qabatiin, dee tega, ma cid baa idinka xigta? Yeelina mayno inuu hadal dambe siyaasiyiinta ku foogan dadka baahan ee abaaraysan in haydan siyaasiya ka dhex arkaan. Idinka yeeli mayno, ogolaan mayno in dadka iyaga baahan qofka u shaqaynaya, ama Cali ha ahaado ama cid kale ha ahaado, la yidhaahdo. Maanta shir saxaafadeedkaygan wuxuu daaran yahay arrinta abaaraha. Kiis aan doonaya inaan ka hadlo abaaraha. Horta waan u ducayn, waxaan idinka codsan lahaa dhammaantiin inaad u ducaysiin abaaraha ba'an ee ka jira Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Kiiska abaaraha oo inuu Ilaahay dee roob u da'siiyo. Ta kalena waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oon ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo si munaasiba uga jawaabtay kiiska abaaraha, oo dhammaan deegaanada ay hadda abaartu saamaysay waa deegaana intan Jamhuuriyadda Somalilantu jirto aanay soo gaadhin ama dowladnimada loo daadejin. Tanna dowladdan cusubna waxay garatay inay waraysato oy wafdi culus soo dirto. Wafdigaasi waxaa ka mid ahaa oo hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamid Jibriil. Cali wuxuu gutay waajibaadkii shaqo ee uu qaranku ku lahaa iyo waajibaadkii ay ku lahaayeen dadka abaaruhu saameeyey. Intaa ka sokow, waxaanu garan laanahay waxyaalo ku soo cusboonaaday gobolkan Awdal oo lagu yaqaanay xadaarad iyo aqoon lagu yaqaanay, oo dad wax magarataa ama siyaasiyiin dalnayey hay doonayaan inay ku mara habaabiyaan shicibkan wada degan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, Baki, Saylac iyo Lughayaba. Waxaan leenahay Cali haddii iyo xukuumadduba ay guulaysteen, de waxay ku guulaysteen waxa weeji doorashadaa ay idinla galeen ay daacadda waddanka u yihiin iyo ka jawaabitaanka hadba baahiyaha deegaan bulsho weji. Waxa ayaan daraa in maanta mas-uul ka shaqaynaya dad baahan wax u geynaya oy abaari saamaysay lagu ceebsado. Waxaase nasiib daraa ninka siyaasiga ee arrinkaasi siyaasad ka dhex dayay. Oggolaan mayno in dadka iyaga baahan qofka u shaqaynaya, ama Cali ha ahaado ama cid kale ha ahaado, la yidhaahdo ama siyaasad laga dayo, oo dad aan wax fahansanayn inama socod barada oo dhowaan magaalada yimiday la yidhaahdo hadla, Cali baa sawir qaadanaya. War xaguu Cali sawir ka qaadanaya? Ilaahay maydaan ka baqayn? Xaguu Cali sawir ka qaadanaya? Deegaanadan Somaliland maanta may dhalin saaxib, intaasoo sannoy jirtay, intaasna dee may tegin, laakiin maanta Cali baa u sababay inay tegto iyo xukuumadda hadda jirta. Marka waxaan idin leenahay mas-uuliyiinta ku foogan, siyaasiyiinta ku foogan dadka baahan ee abaaraysan in haydan siyaasiya ka dhex arkaan, idinka yeeli mayno. Inamada yaryar ee suuqa iska jooga ee nolosha ka dhacay inaad noo soo dirtiin ogolaana mayno. Arrinkaasuna waa khalad. War haddaad doonaysiin qoladiinan mucaaradku inaad wax qabatiin, dee tega, ma cid baa idinka xigta? Yeelina mayno inuu hadal dambe miidiyaha loo soo mariyo lana siyaasadeeyo arrinka abaaraha. In la iscaayo oo laysku caayo shay qariiba, sida maxay ahaydeen booyad iyo oo waxaan idinka yar sheekeyn lahaa waxoogaa in yaroo taariikh. Faamiyi Xaamid Jibriil dee horta dad baahan maaha, waa dad Ilahay wax siiyey.
Intaa ka sokow, Xaamud Jibriil wuxuu ahaa shaksi, Allah u naxariiste, ummadda islaamka ama dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool hay ka ammaan heleen, shaksi muxsinana uu ahaa. Wuxuu inoogu deeqay booyad. Booyaddaa uu inoogu deeqay ee intaanu dhiman, Allah yarxame, uu ugu talagalay in si mutadawacnimoa ay masaajidda magaalada Boorama ha uga qaado saxarada, oo de kuwa la qaado kaagaa ka mid a inaad ku ceebsatoo tiraahdo saxaraad gurtaa. Hadda horta wax kala garan maysid kaaga yarye. Inankii ha laysoo jawaabo ka sheekeynayo, waxaan kuleeyahay garo waxaad ka hadlayso, ha iska hadlin. Markaa muhiimaddu waxa weeji waxaana qaban haddaad dib dambaysaan hadalkaa idinka maqalno, taas hawl kale noqonaysaa. Waxaan kaloon hadalka ku dari lahaa waxa weeji Cali Xaamud Jibriil inuu yahay shaksi horumarka gobolka Awdal ka shaqaynaya, hadday abaaraha tahay iyo dhammaan baahiyaha kale ka jira. Maadaama uu maanta horumarka ka shaqaynayo, waxaan leenahay ninkii doonaya inuu la tartamo, dee horumarka kula tartamo. Dee shalayba waad joogteen haddaad wax qabanaysiin. Markaa muhiimaddu ma aha inaad cay iyo ciyaal suuqa dad maxay ahaydeen aanan garanaynba meeshay ka yimaadeen inaad soo hoysiin. Ta kale, gobolka Awdal maxaa had iyo jeer la doonaya in dhibaato looga fogo? Samaroonse ma gobolka Awdaloo khaasuu degan yahay? Dee intuu degan yahay saddex waddan buu degan yahay: Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland. Haye, ma xaggana quraatu waxaa ka maqan yahay? Waa maya. Adeer, haddaad wax doonaysiin, gobolka Awdal mulkiilayaashu waa annaga. Maanta laga bilaabana inaad wax dambe ama hadal dambe aad ka soo tiraadiin miidiyaha, adeer, annagu ogolaan mayno. Ixtiraam iyo walaaltinimo iyo ehelnimaha lagu wada joogo. Hadday taa dhaafto, dee wax dambe oon yeelaynaana ma jirto. Dib dambaysana haddaan hadalkaa dambe han maqalno, dee in faraha laysa saarun bay noqonaysa. Ogolaanna mayno in la caayo nin u gurmanaya ama mas-uul u gurmanaya dad masaakiin oo abaarta saamaysa. Waa tolnimada aad sheeganaysiin. Dee hadday idinka dhab tahay, orda u gurmada, laakiinse waxba ha u qaban qawda maqashii. Adan idinka yeeli mayno inaad meelaha la taabsan oo xuduudaa jirta. Haddii maanta laga bilaabo aad dib dambayse hadalkaana loogu soo celiyo ama aan miidiyaa ka daawano, taas waxay noqonaysaa tu aad jawaabteeda la heli doono. Dib dambaysana hadalkaa haddaan u maqalno, dee annagu jawaabteeda oo cad ayaanu ka bixinaynaa.